Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Alqaacidatu alkhaamisa waa qaacidada shanaad ee ka mida qawaacidda sifaatka Ilaahay. Asifaatu athubuutiyatu tanqasimu ilaa qismayn. Sifaadka Ilaahay ee hubuutiga ah ee inay Rabbi u sugan tahay loo nisbeeyey waxay u qaybsamaan laba qaybood: daatiyatin wa ficliya, sifooyin daati ah iyo sifooyin ficli ah. Faaddaatiyatu, sifaadka daatiga ahi, hiya alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, waa sifooyinka uu Ilaahay ahaaday mid ku sugan oo ku sifaysan uu ahaaday una ahaan doono. Hiya alatii lam yazal, nafyu nafyi isbaatun. Haddii shay nafyi ah la sii nafiyo, la sii diido, wuxuu noqdaa isbaat la sugaayo. Zaala waxay leedahay macno nafyi. Lam yazal iyo laa yazaaluna yazaalu bay gashay. Marka waxay noqotay shay manfiya la sii nafiyey oo la sii diidey. Dabeed hadalku wuxuu isu rogay musbat. Hiya alatii, sifaadka daatigahay waa tii lam yazal aanu ka zuulin oo ka bixin ee uu ahaa mid ku sugan, walaa yazaalu aanu ka zuulayn oo ka baxaynin ee uu ahaanayo muttasifan biha, mid ku sifaysan uu ahaanayo. Marka yakuunu ayay la macno noqonaysa, kaana iyo yakuunu ayay la macno noqonayaan. Lam yazal waa kaana bay markaa la macno noqonaysa, laa yazaaluna waxay la macno noqonaysaa yakuunu. Kaalcilmi waalqudrati waalsamci waalbasari, waa sida cilmiga Ilaahay, Rabbi inuu cilmi ku sifaysan yahay iyo aqoon, waalqudrati iyo inuu awood Ilaahay ku sifaysan yahay, waalsamci iyo inuu maqal Ilaahay ku sifaysan yahay, waalbasari iyo arag inuu Ilaahay ku sifaysan yahay, waalcizati khaalib noqosho inuu Ilaahay ku sifaysan yahay, waalxikmati iyo xikmad inuu Ilaahay ku sifaysan yahay, waalculuwi iyo korrayn inuu Ilaahay ku sifaysan yahay, waalcadamati iyo weyni inuu Ilaahay ku sifaysan yahay. Wa minha asifaatu alkhabariyatu kaalwajhi walyadayni waalcaynayn. Sifaadka daatiga ah waxaa ka mid ah, haadu waxay u noqonaysaa daatiyada eh, alsifaatu alkhabariya, sifaadka khabariga ah, kalwajhi sida wejiga, iyo walyadayni iyo sida labada gacmood, iyo walcaynayni iyo sida labada indhood. Sifaadkaa dhammaantood waxaa la yidhahdaa sifaat daatiya ayaa la yidhahdaa. Sheikhu waxau inoo sheegay qaacidada shanaad sifaadka hubuutiga ah oo Rabbi inay u sugan tahay loo nisbeeyey, nafyi iyo diidmana aanu ka hormarin, in loo qaybiyo laba qaybood. Waxaa loo qaybiyaa daatiya iyo ficliya. Daatiya yacni daat ayaa markaa nisbe la geliyey, oo waxaa laga tilmaamayaa waa sifooyin daatada loo nisbeeyey. Addaat waa duu kada iyo daatu kada baa isim laga ishtiqaaqay, waxaana loo jeedaa bimacna alxaqiiqa daatada looga jeedaa. Oo marka la yidhaahdo duu cilmin, duu kada, duu qudra, duu cilmin, duu samcin, duu basarin, waa duudii bimacnaa saaxib ahayd. Daat marka la yidhaahdana lafdigii nowcan maa taaniis baa la geliyey, oo waxaa la yidhahdaa daatu cilmin, daatu qudratin iyo daatu samcin, daatu basarin, wahaakada, waa saaxibatu kada. Marka waxaa la geshay al oo alxaqiiqa ayaa looga jeedaa, xaqiiqatu shay iyo nafsu. Waa macnaha nusuusta nafsi loo isticmaalay, wa yuxadirkum allahu nafsah. Marka annafsu halka nusuusta loo isticmaalay oo xaqiiqadii shayga loo jeedo ayaa addaat culammadu istilaax ahaan u isticmaaleen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen eraygani waa eray muxdas ah in macnaha loo isticmaalo, oo nusuusta uguma soo aroorin addaatu iyadoo looga jeedo xaqiiqada shayga ama macna nafsi iyadoo loo isticmaalayo kuma soo aroorin nusuusta, la fii kitaab illah walaa fii sunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam ereyga daat waxay ugu soo aroortay iyadoo looga jeedo liajli kada, sida Lam yakdib Ibraahiimu ila halaaa kadabaatin kulluhunna fii daati illaah. Xadiiskaasoo kale waxa uu sheegayey kulluhunna fii daati illah ay liajli illah, Ilaahay dartii ayuu sidaas yadaa u yidhi. Oo ereyada macaariidda ama tawriyada u isticmaalay Nebi Ibraahim. Marka fii daati illah liajli illah baa looga jeeday. Wa kadalika shicirkii Khubayb, wadaka fii daati ilaahi wain yasha yubaarik cala awsaali shilwin mumazaci, iyadana waxaa looga jeeday liajli illah. Almujaahidu man jaahada hawaahu fii daati illaah laftiisa macnahaasaa loo isticmaalaya looga jeeda. Waxay ku soo aroorto bimacna alxaqiiqa, iyadoo looga jeedo xaqiiqada shayga, xadiiskii tafakkaruu fii khalqi illaahi walaa tafakkaruu fii daati illah. Marka xadiiskaas waa ku timi, riwaayaadkiisa qaarkood waa ku dhacday tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fii daati illaah, laakiin xadiiska sanadkiisu qawi ma aha. Duruqda qaarkoodna ereyga daati waa ka madhan yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay sheegeen bimajmuuci turuq, xadiiska marka dariiqyadiisa laysu geeyo inuu isku weynaayo. Saas aawadeed lafdiga riwaayaadka qaarkood la ziyaado noqdeen, riwaayaadka qaarkoodna ay ka madhan yihiin, masalada markaa looma xujaysan karo. Waayo xadiisku wuxuu ku sugan yahay tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illah. Marka erayga addaat bimacnaa xaqiiqati shay in loo isticmaalaa, siday culammada muxaqiqiintu tilmaameen, waa erey muxdas ah. Ha yeeshee macna nafsi oo nusuusta ku soo arooray ayaa erayga daat loo isticmaalay, xaqiiqadana looga jeedaa. Culammaduna saas yadaabay ugu dareereen oo ugu socdeen, oo lafdigani isaga sifo loogama jeedo, laakiin sifaadkiibaa min baabi alikhbaar looga warramaya, wa baabu alikhbaari awsacu min baabi asifaat. Saas aawadeed maxduur kuma sugna isticmaalka eraygan la isticmaalayo, maadaama daatadiisa aan sifo looga jeedin, maadaama macnaha looga jeedaa macno saxiixa yahay, maadaama markaa lafdigan aan ijmaal ku jirin ou macnihiisuna waadix yahay, ahlu cilmiguna ku dareereen, wax xaraji kuma sugnaa isticmaalka la isticmaalayo daatiya oo sifaadka qaar lagaga warramayo. Marka sifaat daatiya marka leeyahay maxaa looga jeedaa? Sheikhu wuxuu sheegay muraadka looga jeedaa waxay tahay, oo waxau yidhi hiya alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha. Waa sifaadka uu weligiiba Ilaahay ku sifaysnaa, weligiina ku sifaysnaan doono, marnaba aanu ka madhnaanayn kana baxayn. Sifaadkaasaa waxaa la yidhaha daatiya, mashii'ana kuma tacalluqaan, mar walba waa ku sifaysan yihi. Waa sida cilmi, cilmi Ilaahay weligiiba waa ku sifaysnaa, weligiina waa ku sifaysnaan doonaa, mashii'ana ma gelayso, oo yaclamu idaa shaa lama odhan karo, waa baatil. Mar walba Ilaahay waa og yahay, mar walba waa ogaanayaa. Cilmigaasina waxa weeye waa sifa daatiya, marnaba kama madhnaanayo, mashii'ana kuma tacalluqo. Waa sida qudrada, awooddu waa saasi leeg, lama odhanaayo yaqdiru idaa shaa, oo qudrada in la qaydo oo mashii'a lagu qaydaa waa midaan sax ahayn. Mashii'adu waa itlaaqantahay, waa sifa daatiya, waa sifa daatiya. Mar walba Rabbi qudro waa ku sifaysnaa, mar walbana waa ku sifaysnaan doonaa, maruu ka madhnaanayaana ma jirto. Waa sida samciga, waa sida maqalka, waa sida aragga, waa sida cizada. Cizada Ilaahay mar walba waa ku sifaysan yahi, waa casiiz, waa rabu alciza, bimacnaa waa dulciza, waa kii cizada u saaxiibka ahaa. Cizadu waa sifo Ilaahay. Waa sida xikmadda, sifatu alxikma Allah waa ku sifaysan yahi. Waa sida cadamada iyo weynida. Sifaadka daatiga waxaa kaloo ka mid ah asifaat alkhabariya, sifaatka la yidhahdo waa min asifaat addaatiya. Taqsiimkan waxaa keensaday, siduu sheikhuba tilmaamayo, waxaa keensaday khilaafku markuu dhacay oo qolyaha ahlulkalaamku ay isku khilaafeen sifaadka waxay sugayaan iyo waxay aynay sugayn. Ahlu sunnuhu waxay u baahdeen dariiqii salafka raacayey Inay qaybiyaan qaybintan sifaadka qaybiyaan oo ay u qaybiyaan manaadkii cillada inay taxqiijiyaan aawadeed ay u qaybiyaan, iyo waxa khilaaf ku soo arooraayo iyo waxaanu ku soo aroorayn. Taqsiimka waxay u samaynayaan si ay u ogaadaan nooca ay diidayaan, dabeedna jawaabta ugu munaasibka ah ay ugu jawaabaan calaa muqtada nusuus. Waxaynay marka odhanayaan ahlu sunnuhu: ida kaanat isifatu laazimatan laa tanfaku can illaahi caza wajalla fahiya sifatun daatiya kaalxayaati walcilmi walqudrati walsamci walbasari walcizati walxikmati wama ashbaha dalik, fahadihi kuluha sifaatun daatiya wa sumiyat daatiyatan liluzuumiha liddaat. Waxaana loogu magacaabay daatiyo inay daatada laazimayso daraaddeed aynay marnaba ka baxayn. Daatada Ilaahay inay laazimayso waa inay marnaba ka baxayn baa loogu magacaabay daatiya inay tahay. Intaa dabadeed culammadii ahlu sunnuhu waxay u qaybiyeen sifaadkii daatiga ahaa laba qaybood, macnawiya iyo khabariya. Khabariye waxay yidhaahdeen waa sifaadka nisbada innaga marka laynoo eegaayo abcaad inoo ah iyo ajzaa ayaa waxaa la yidhaha sifaat khabariya, hiya alatii binisbati ilayna abcaadun wa ajzaa, ama binisbati ila Allah falaa yuqaalu lahu abcaadun wa ajzaa. Sifaadka marka innaga laynoo eegaayo bacdi inaga mida ama qaybo inaga mida ahaatay nisbadeenna, taasaa waxaa la yidhaahdaa khabariya. Oo imka gacmo haddaad inagu sifayso ama makhluuqaad ku sifayso, waxaa la odhanayaa gacmahaasi waa bacdi makhluuqa ka mida. Weji haddaad ku sifayso waxaa la odhanaya wejigu waa qayb ka mida. Indha haddaad ku sifayso waxaad odhanaysaa indhuhu waa qayb ka mida. Addima haddaad ku sifayso waxaad odhanaysaa addimadu waa qayb ka mida, waa juz ka mida ama waa qaybo ka midaad odhanaysa. Laakiin nisbada Ilaahay abcaad iyo ajzaa baa u sugnaatay lama odhanayo, waayo Rabbi ma qayb qaybsamo, waa waaxid, laa yatajaza walaa yatabacad. Asmaadiisa iyo sifaatkiisu waa tacadudaan, laakiin isaga daatadiisu ma tacadudo, daatadiisuna ma qaybsanto, daatadiisuna ma qaybsanto. Marka sifaadka nisbadeenna marka laynoo eego qaybo inaga mida ahaatay, marka Ilaahay lagu sifeeyo qaybo ka mida laguma sheegaye, waxaa la odhanayaa waa sifaat khabariya. Khabariyana waxaa loo yidhi khabarka keliya lagu ogaaday oo waxyiga ayuunbaa lagu gartay, caqliga laguma garanayo. In Ilaahay weji u sugnaaday caqli laguma garanayo, in gacmo u sugnaadeen caqli laguma garanayo. Marka khabariya la yidhahdaa. Sifaadka daatigaa qayb kalena waxaa la yidhahdaa macnawiya, waa sifaadka daatada laazimaya oo aan ka baxayn, ha yeeshee nisbada marka innaga laynoo eego aan abcaad inoo ahayn, daatadiina laazimaya, waa sida samciga iyo basarka iyo cilmiga iyo qudrada, kuwaasna waxaa la odhanayaa waa sifaat daatiya, haddana waxay sii yihiin qaybta macnawiya ayay sii yihiin. Marka almuhim sida sifaadka culammadu ugu qaybiyeen waa saas, macnaha keensadayna waynu tilmaannay, taqsiimka inaan dhibi ku sugnaynna waa sheegnay oo wax dhibaati'i ma laha, qaybintaa la qaybinayaa dhib ma leh, waayo sifaadka Ilaahay waa mutacadid oo cadad bay u saaxiib yihiin, sifooyin badan baa Ilaahay ku sifaysan yahay. Sifaadkii in qayba loo qaybiyana sidaasaan markaa mushkila ugu jirin, dhibaatana aynay ugu sugnayn, ishkaalna aanu ugu sugnayn. Sifaadku inay tacadudaanna waaxidnimada Ilaahay diidi mayso. Ahlubidaca qaarkood waxay yidhaahdeen haddii sifaat mutacadida Ilaahay loo sugo waxaa ka dhalanaysa Ilaahay inaanu waaxid ahayn. Qowlkaas waa baatil, qowl baatila weeye, Ilaahay waa waaxid. Taasna shubhadaana dib buu kaga jawaabi doonaa sheikhu, oo dib bay ka iman doontaa jawaabteedu. Marka magacyo badan baa Ilaahay u sugnaaday, sifooyin badanna waa u sugnaadeen. Marka qaybta koowaad waxaa la yidhaha sifaat daatiya ayaa la yidhahdaa.
Sifaadka khabariga ah juz'iya iyo bacdiya laguma itlaaqi karo, siduu sheikhuba caddaynaayo oo sharaxiisa ku caddaynayo. Waxaa waajiba uu yidhi tacbiirka noocaasa in la iska ilaaliyo, laga fogaado. Juz'iya iyo bacdiya in lagu itlaaqo sifaadka qaarkood in laga dheeraadaa waajiba. Qaala almu'alifu raximah llah: waalficliyatu hiya alatii tatacallaqu bimashii'atih. Sifaadka ficligaahi waa kuwa ku tacalluqa Ilaahay doonistiisa. In shaa'a facalaha wa in shaa'a lam yafcalha. Hadduu doono Ilaahay waa samaynayaa sifaadka ficliga ah, ficilkaa waa samaynayaa. In shaaa facalaha wa in shaaa lam yafcalha, hadduu doonana ma samaynayo. Afcaasha Ilaahay oo dhammi waxay ku xidhan yihiin doonistiisa. Kalistiwaa'i cala alcarshi, waa sida korraynta uu Ilaahay carshiga ka korreeyo, korrayn khaas ah. Waalnuzuuli ila asamaa'i addunya, waa sida soo degitaanka uu Ilaahay u soo dego samaa'udunyaha u soo dego, sida axaadiista ku soo aroortay. Waqad takuunu sifatu daatiyatan ficliyatan biictibaarayn. Sheikhu halkan waxa uu ku sheegayaa asifata alficliya ama asifaat alficliya, sifaatka la yidhaahdo waa sifaatka ku tacalluqa Ilaahay doonistiisa, oo sifaatka qaarkood doonitaanka Ilaahay iyo iraadada Ilaahay bay ku tacalluqaan. Markuu doonuu Ilaahay samaynayaa ficilkaas, markuu doonana ma samaynayo. Sifaatul afcaal oo dhan baana noocaas ah. Waxaa u daliila in sifaatu alficliya ay ku tacalluqaan Ilaahay mashii'adiisa qawluhu tacaala: wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu samaynayaa maa yashaa'u, kuu doono inuu sameeyo ayuu samaynaya. Marka ficilkiisii wuxuu Rabbi ku xidhay mashii'adiisi iyo doonistiisuu ku xidhay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: facaalun lima yuriid. Ilaahay waa mid u samayn badan kuu doono inuu sameeyo ayuu u samayn badan yahy. Waxaa kaloo u daliil ah qawluhu tacaala: yucadibu man yashaa'u wa yarxamu man yashaa. Ilaahay wuxuu cadaabayaa kuu doono inuu cadaabo, wuxuu u naxariisanayaa kuu doono inuu u naxariisto. Wuxuu kaloo Allah yidhi: yamunnu calaa man yashaa'u min cibaadih. Wuu ku galladaystaa cidduu doono oo waa u nicmeeyaa cidduu doono addoommadiisa ka mida. Marka galladaysiga iyo nicmayntu waxay ku xidhan tahay doonitaanka Ilaahay. Cadaabista oo ficil ah, yucadibu, wuxuu ku xidhan tahay mashii'o, yucadibu man yashaa'u. Naxariistuna uu Ilaahay naxariisanayo waxay ku xidhan tahay doonis ayay ku xidhan tahay. Waxaa ka mida qawluhu tacaala: yamxu allaahu maa yashaa'u wa yuhbitu. Ilaahay waa baabi'inayaa wuxuu doono inuu baabi'iyo, waana sugayaa. Yacni wuxuu doono inuu sugo ayuu sugaya. Marka maxwigiiyo isbaatkii labadaba waxaa lagu xidhay doonista Ilaahay baa lagu xidhay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Rabbiga wuxuu abuurayaa kuu doono inuu abuuro. Abuuritaanku wuxuu ku xidhan yahay doonista Ilaahay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: yabsutu arisqa liman yashaa'u. Ilaahay arsaaqda wuxuu u fidiyaa kuu doono inuu u fidiyo ayuu u fidiyaa. Wayaqdir, waana ku cidhidhiyaa kuu doono inuu ku cidhidhiyo. Marka nusuus badan baa ku soo aroortay oo tilmaamaysa afcaasha Ilaahay in mashii'adiisa lagu xidhayo. Marka sifaat ficliya waxaa la yidhaha waa sifaadka Ilaahay doonistiisa ku xidhan bimashii'atihi wa iraadatihi, ama ha ahaato almashii'a alqadariya inay ku xidhan yihiin, ama ha ahaato iraada sharciya inay ku xidhan yihiin. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Ilaahay wuxuu xukumayaa kuu doono inuu xukumo ayuu xukumayaa, kuu doono inuu xukumo ayuu xukumaya. Marka sifaat ficliya hiya alatii tatacallaqu bimashii'atihi wa iraadatihi. Ilaahay mashii'adiisa iyo iraadadiisa sifaatka ku tacalluqa ayaa waxaa la yidhaahdaa sifaat ficliya. Waa sida istiwaaga, kalistiwaa'i cala alcarsh, waa sida korraynta uu Ilaahay carshiga ka korreeyey. Korraynta uu Ilaahay ka korreeyo carshiga Waa korrayn khaas ah. Si caama Ilaahay inuu korreeyaana waa korrayn caam ah. Marka istiwaaga iyo culuwiga waxaa u dhaxeeya midna waa sifatu daat, midna waa sifatu ficlin. Culuwiga mar walba Rabbi waa korreeyey, mar walbana waa korreeya. Laakiin korraynta gaarka uu carshiga ka korreeyaa si khaas ah iyadu waa sifatu ficlin. Saas aawadeed bay aayaadka ugu soo aroortay humma in la geliyey oo la ysugu cadfay. Oo markuu Ilaahay soo sheegay abuuritaanka uu cirarkiiyo dhulka abuuray ayuu Allah wuxuu idhi uma istawaa cala alcarsh. Yacni wuxuu Rabbi ka korreeyey intaa dabadeed carshiguu ka korreeyey. Umana waxay faa'iidaynaysaa altartiibu bimuhla. Bacdi baa waxay yidhaahdaan muta'akhiriinta ka mida, sumada waxaa looga jeedaa waa tartiib fi likhbaar, yacni khabarka, laakiin markaa tartiibtu kuma jirto ee xagga markaa ka warrankiiyo sheegista tartiibtu ku sugan tahay. Laakiin qowlka noocaasi sax ma aha, waa qowl yacni markaa khalada oo baatila weeye. Ee siday Ahlusunna waljamaca qabaan, uma istawaa cala alcarshi waxaa laga qaadanayaa yacni korraynta gaarka uu Ilaahay carshiga ka korreeyaa waxay xasishay bacda khalqi asamaawaati waalard, markuu cirarkiiyo dhulka abuuray dabadeed bay xasishay. Marka waa sifatu ficlin weeyaan. Sifaadka ficilkuna waxay ku tacalluqaan Ilaahay mashii'adiis, markuu doono ayuu samaynayaa asifa alficliya, markuu doonona ma samaynayo. Waxaa la mida annuzuulu ila asamaa'i addunya. Waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan oo mutawaatira ayaa ku soo aroortay oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku sheegay yanzilu rabbuna xiina yabqa thuluthu leyli alaakhir, yacni Rabbi wuu soo degaa habeenka saddexdiisa dalool, marka laba dalool tagto hal daloolna hadhsan yahay baa Ilaahay soo degaa, ila samaa'i dunya buu u soo degaa. Markaasuu addoommada ku yidhaahdaa, yacni yaa wax i weydiisanayaan siiyaa, yaa i dembidhaaf weydiisanayaan u dembi dhaafaa. Yacni saas yadaa buu Ilaahay yidhahdaa, saas yada ah ayuu Ilaahay yidhahdaa. Sida uu Allah u soo degana kayfka iyo qaabka ma garanayno, sida nebigu inoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Soo degitaanka makhluuq soo degana lama mid aha soo degitaanka Ilaahay. Soo degitaanka Ilaahay soo degitaanka makhluuq soo dego lama mid aha, mana shabbaho. Markaa sifaadka ficligaa waa in la ictiqaadiyaa oo la sugaa sida sifaadka daatigaaba loo ictiqaadinayo. Waqad takuunu sifatu daatiyatan ficliyatan biictibaarayn. Waxaa dhici karta sifadu inay noqoto mid daata loo nisbeeyey, haddana ficil loo nisbeeyey, oo loogu kala nisbeeyey biictibaarayni, yacni markaa laba siyoodoo kala duwan in loo kala eegaayo. Kalkalaami, sida sifada hadalka. Ilaahay hadal inuu ku sifaysan yahay, yacni waxaa la odhanayaa waa sifa daatiya haddana ficliya, labadaba waa tahay. Fa innahu biictibaari aslihi sifatun daatiya. Fa innahu kalaamku biictibaari aslihi, marka loo eego asalkiisa inuu Ilaahay weligiiba hadal ku sifaysnaa, mar walbana uu Rabbi qaadir ku ahaayoo awoodaayey inuu hadlo, markuu doonana hadlaayey, hadalna mar walba ku sifaysnaa, maruu hadal ka madhna aanu jirin. Sifatun daatiya waa sifo daatada loo nisbeeyey, lianna Allaha tacaala lam yazal walaa yazaalu mutakalliman. Ilaahay isagaa korreeyee lam yazal kama bixinoo kama suulin ee waa ahaa, walaa yazaalu kamana baxaayo oo kama suulaaye, wuu ahaanayaa mutakalliman mid hadlaya. Marka lam yazal walaa yazaalu ay kaana wa yakuunu mutakalliman bay ka dhigan tahay. Horay waa ahaa mid hadlaaya oo hadal ku sifaysan, dibna waa ahaan doonaa abad alaabaad mid hadlaaya oo hadal ku sifaysan. Wa biictibaari aaxaadi alkalaami sifatun ficliya.
Marka loo eego hadalka aaxaadkiisa iyo midharhkiisa, marka loo eego iyo afraadda uu hadalku leeyahay marka loo eegana, hadalka Ilaahay sifatun ficliya, waa sifo ficil loo nisbeeyey. Lianna alkalaama yatacallaqu bimashii'atih, waayo hadalku wuxuu ku tacalluqaa Ilaahay doonistiisa, Ilaahay doonistiisuu ku tacalluqaa. Yatakallamu mataa shaa'a bima shaa'a, Ilaahay waa hadlayaa mataa shaa'a, markuu doonuu hadlayaa, markuu doono ayuu Ilaahay hadlayaa. Maruu hadalku mustaxiil ka yahay ma jiro, maruu hadalku mustaxiil ka ahaana ma jirin. Bimaa shaa'a, wuxuu doono inuu ku hadlo ayuu Ilaahay ku hadlayaa. Kama fii qawlihi tacaala: inamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Waxaana u daliila aayaddu Ilaahay uu yidhi: innamaa amruhu, amarkiisu wuxuu ahaaday oo qura, idaa araada shay'an, markuu Ilaahay shay doono, an yaquula lahu, inuu shaygaa ku yidhaahdo kun ahaw, oo bimacnaa mid jira noqo ama xasil, fayakuunu, shaygu waa xasilaya oo waa ahaanaya, shaygu waa xasilaya. Wa kullu sifatin tacallaqat bimashii'atihi tacaala, sifo kasta oo ku tacalluqda Ilaahay doonistiisa tacaalaa, Ilaahay isagaa korreeye, fa innaha taabicatun lixikmatih, waa mid raacaysa Ilaahay xikmaddiisa, waa mid raacaysa oo wax kastuu Ilaahay samaynayo xikmaddiisaa ku tacalluqda oo bixikmuu ku sameeyaa, bixikma ayuu ku sameeyaa. Waqad takuunu alxikmatu macluumatan lana, waxaa laga yaabaa xikmaddu inay noqoto macluumatan lana, midaynu markaa garanayno inay noqotaa laga yaabaa. Waqad nacjizu can idraakiha, waxaana dhici karta inaynu ka caajisno, awoodi kari weyno haleelitaanka aynu haleelayna garanayno xikmadda, inaynu awoodi kari weynaa laga yaabaa. Oo yacni ficilu Ilaahay sameeyey sababta uu sameeyey iyo xikmadda uu sameeyey inaynu garan weynaa laga yaabaa. Ama xukum uu sharciyeeyey, waxaa dhici karta sababta u sharciyeeyey ama xikmadda uu u sharciyeeye ku jirtaa inaynu garan weynaa laga yaabaa. Laakinana naclamu cilma alyaqiin, ha yeeshee waxaynu garanaynaa cilmi yaqiin ah oo hubaal ah, waxaynu ku garanaynaa annahu subxaanahu laa yashaa'u shay'an ilaa wa huwa muwaafiqun lilxikma, inuu Ilaahay isagaa xumaan ka nasahane aanu doonayn shay iyadoo shaygaasi uu ku dheehan yahay oo waafaqsan yahay xikmaddiisa mooyaane. Yacanii shay kasta oo Ilaahay doonaayo waa muwaafiqun lixikmatihi, shaygaasi xikmaddii Ilaahay buu waafaqsan yahay, waanu khilaafayn, xikmaana ku jirta. Kamaa yushiiru ilayhi qawluhu tacaala, waxaana u daliila tilmaanta ay tilmaamayso hadalku Ilaahay uu yidhi uu tilmaamayo, ama aayaddu Ilaahay yidhi ay tilmaamayso: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa'a Allah, ma doonaysaan wax ilaa an yashaa'a Allah, inuu Ilaahay doono mooyaane. Yacani wax kastoo addoommadu ay doonayaan mashii'adii Ilaahay baa ka hormartay oo Ilaahay baa doonay, oo Ilaahay mulkigiisa iyo makhluuqaadkiisa kama dhex dhacaayo waxaanu qadar ahaan u doonin. Ee wax kasta oo makhluuqaadka dhexdooda ka dhacaya Rabbi qadaran ayuu u doonay inay dhacdo, ama raalliha ka ahaado oo ha jeclaado waxaa, ama raalliyaanu ka ahaanoo ha necbaado, sida gaalnimada iyo macaasida iyo fisqiga iyo xumaanta. Yacni waxa weeye Ilaahay raalli kama aha, laakiin wax kastoo dhacaaya oo makhluuqaadka dhexdooda ka dhacaya Rabbi qadar ahaan waa u doonay. Marka tilmaantu xaggay kaga jirtaa? Khitaamka aayadday kaga jirtaa, oo markuu Ilaahay uu yidhi wamaa tashaa'uuna ila an yashaa'a Allah, wuxuu aayadda Ilaahay ku khatimay ina Allaha kaana caliiman xakiima.
Ilaahay wuxuu ahaaday mid cilmi badan oo xikmad badan buu ahaaday. Munaasaba ka dhaxaysa aayadda macnaha lagu khatimay, aayadda khaatimada lagu gebagabeeyey ee lagu khatimay iyo siyaaqa hore ee aayaddana xidhiidh baa ka dhaxeeya. Waayo ina Allaha kaana caliiman xakiiman waxay u timi bimasaabati tacliil. Waa nooca culammadu ay yidhaahdaan min baabi atanbiihi cala alcilla. Aliimaa waatanbiih waa nooca ay yidhaahdaan oo cillaa la tilmaamaya. Marka tacliil ahaan baa laga qaataa. Marka waxaa laga fahmayaa oo laga garanayaa wuxuu Ilaahay wax kasta oo dhacaaya oo makhluuqaadkiisa ka dhex dhacaaya uu Ilaahay u doonay. Waayo Ilaahay wuxuu ahaaday mid cilmi badan, waxaanuu ahaaday mid xikmad badan. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa bicilmin wa xikma ayuu Ilaahay ku sameeyaa, bicilmin wa xikma ayuu Ilaahay ku doonaa wax kastoo dhacaya inay dhacaan. Khayr iyo sharba cilmi iyo xikmad buu Ilaahay ku doonay. Halkaasna waxaa laga qaadanayaa waxa uu Ilaahay doonayaa in xikmadina ku jirto ayaa laga qaadanayaa oo aayaddu ku tusinaysa. Sheikhu waxa uu inoo sheegay raximahullah sifaadkii markuu soo qaybiyey oo u qaybiyey daatiya iyo ficliya, uuna kala sharxay asifaat aldaatiya iyo asifaat alficliya iyo tacriifkooda, tusaalayaashoodana uu sheegay. Ayuu sheikhu haddana wuxuu sheegay inay dhici karto sifaadka qaarkood inay noqdaan daatu ictibaarayn, qaar laba ictibaar u saaxiiba, oo si marka loo eego waa daatiya, si kale marka loo eegana waa ficliya. Laba ictibaar bayna leeyihin. Sifaadkaa waxaa ka mida buu yidhi kalaamka ayaa ka mid ah. Kalaamku asalka hadal inuu Ilaahay ku sifaysan yahay oo mar walba Rabbi hadal ku sifaysnaa waa sifatu daat, waa daatiya ictibaarkaa marka laga eego. Hadallada mucayanka Rabbi uu ku hadlayaana mashii'adiisay ku tacalluqaan oo waxay noqonayaan sifatu ficiliya, sifatun ficiliya ayay noqonayaan. Laakiin Rabbi inuu qaadir ku yahay markuu doono inuu hadlo waa arrinuu mar walba ku sugnaa, waa sifo lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, waa biictibaari asli alkalaam, oo maruu Rabbi ka madhnaa kalaam ma jirin, inuu hadlo maraanu qaadir ku ahayna ma jirin, mar hadalku mustaxiil ka ahaa oo aanu mumkinba u ahaynna ma jirin. Mar walba Rabbi hadal waa ku sifaysnaa, inuu markuu doono hadlo waa ku sifaysnaa. Marka sifatu lkalaam mutakalim inuu Rabbi yahay min baabi alikhbaar baynu uga jeednaaye min baabi tasmiyati ugama jeednee. Mutakalim Rabbi inuu weligiiba waa ahaa, weligiibana waa ahaan doonaa. Laakiin kalaam mucayana hadalka uu ku hadlayaa doonistiisay ku tacalluqdaa. Saas aawadeed baa culammadii hore ee salafka sida taabiciintii oo kale laga soo naqliyey inay kalaamka sheegeen oo tasriixiyeen mashii'ada Ilahay inuu ku xidhan yahay. Oo waata markaa ay yidhaahdeen culammadayadii waxaanu ka soo gaadhnay inuu Ilaahay yatakallamu idaa shaa'a, markuu doono Ilaahay inuu hadlo, kalaamka Ilaahayna inuu munazal yahay oo aanu makhluuq ahayn. Inuu munazal yahay kalaamka Ilaahayna Qur'aankaaba sheegay, aayaad badan baa ku soo arooray. Tanziilu lkitaabi laa rayba fiih, tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alxakiim, ina anzalnaahu fii laylati alqadr, ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Aayado badan baa ku soo arooray oo Allah inoogu sheegay Qur'aanku inuu munazal yahay, makhluuqna ma aha Qur'aanku. Doonista Ilaahay inuu hadalku ku xidhan yahayna aayaddan baaba laga qaadanaya. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Amarka Ilaahay wuxuu ahaaday oo qura markuu shay doono inuu shay abuuro inuu yidhaahdo kun, dabeedna markaa shaygu waa ahaanaya oo waa xasilaya. Waxay yidhaahdeen mutakalimiinta qaarkood, waxay yidhaahdeen Kun inuu Ilaahay yidhaahdo waxaaba ka sahlan inuu kun doono. Marka maba odhanaayee kun buu doonayaa, dabeedna markaasaa shaygu xasilaya. Laakiin qowlkaasi wuxuu ku dhisan yahay ictiqaad qaldan oo ah kalaam nafsi, taasuu ku dhisan yahay. Oo Ilaahay yacni kun kuma hadlo oo xuruuf kuma hadlo, warkaasuu ku dhisan yahay. Ahlu Sunna waljamaacana waxay qabaan inuu Ilaahay xuruuf iyo cod inuu Ilaahay ku hadlo, yatakallamu bixuruufin wa sawt, cod buu Ilaahay ku hadlaa iyo xuruuf. Codka Ilaahayna codadka makhluuqaadka lama mid aha, codadka makhluuqaadka lama mid aha. Sida uu Ilaahay u hadlaana lama mid aha sida makhluuqaadku u hadlaan. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Marka shay kasta uu abuuraayo Ilaahay wuxuu yidhahdaa kun. Xaqiiqatan baanu Allah kun u yidhaahdaa, xaqiiqatan ayuu Ilaahay kun u yidhaahdaa. Marka kun markuu Ilaahay yidhaahdo shaygii waa ahaadaa, waa xasilaa. Shayga uu doonayo inuu jirsiiyana iraadadiisay ku tacalluqaa shaygu. Dee kuntii lagu abuurayana inay iraadada ku tacalluqdo ayaa laga qaadanaya. Marka calaa kulli xaal Ilaahay markuu doonuu hadlaa. Marka kalaamkii waa daatu ictibaaraynoo asalkiisa marka laga eego waa sifa daatiya, marka laga eego kalaamada mucayanka iyo afraadda hadalka marka laga eegana waa sifatun ficliya. Intaa markuu shiikhu inoo sheegay ayuu haddana masale labaad sheegay. Masalada labaad waxay tahay sifo kastoo mashii'ada Ilaahay ku tacalluqdaa oo doonitaanka Ilaahay ku tacalluqdaa waxay raacaysaa xikmadda Ilaahay. Xikmadda Ilaahay bay raacaysaa. Oo shay kastuu Ilaahay samaynayo iyo shay kastuu doonaayo bixikma ayuu ku doonayaa, bixikma ayaanu ku samaynayaa. Xikmadduna waa in shay waliba halkuu ku habboon yahay la dhigo, hadday odhaah tahay iyo sharci iyo xukum iyo hadday tahay abuuris, mid walba. Marka wax kastuu Ilaahay samaynaayo wuxuu ku sameeyaa xikmad. Makhluuqaadku abuuraayo waxaanu xikmad ku abuurin ma jirto, bixikma ku jirta. Yacni hangaraaraca waxaa loogu yeelay lugaha faraha badan leh, yacni waxa weye xikmad baa ku jirta. Ashyaada qaarkood oo qofka markaa waxa weeye ku abuuran oo ay markaa dhakhaatiirtu odhanayaan waxay qabato ma naqaan, yacni xikmad baa ku jirta ee dadkaa garan waayey, xikmad ayaa ku jirta. Ashyaada markaa wax dhibaya ee bahalaha markaa waxa weeye wax dhibaataynaya ee uu Ilaahay abuuray, xikmadduu u abuuray Ilaahay isagaa yaqaan, xikmadduu u abuuray isaga ayaa yaqaan. Xagga markaa axkaamta haddii laga eego iyo sharciga, axkaamaha qaarkood xikmadda laynoo yidhi sidaa oo laynoogu sharciyeeyey waa garanaynaa, ashyaada qaarkoodna xikmadda ku jirta garan mayno. Masalan salaadda subax maxaa looga dhigay 2 ragcadood, oo ta duhur looga dhigay 4 ragcadood, oo ta maqhrib looga dhigay 3 ragcadood? Maxaa sujuudaha looga dhigay laba laba ragcaddii kastaba? Rukuucaha maxaa looga dhigay mid mid? Qur'aanka markaa waxa weeye lagu akhrinayo maxaa faatixada loogu dooray? Tasbiixda maxaa tiro mucayana loo sheegay? Salaadda maqhrib maxaa loo waajibiyey goorta qorraxdu dhacdo oo marka waagu dilaaco salaadda maqhrib loo waajibin waaye ta saddexda ragcadooda? Salaadda subax maxaa loo waajibiyey marka waagu dilaaco oo barqada loo waajibin waayo? Kullu daalika waxaynu xikmaddeeda garanayno ma aha. Nu'minu biha kamaa waradat, say u soo aroortaynu u rumaynaynaa. Xikmadii waa ku jirtaa, tacabud iyo addoonsi Ilaahay inagu addoonsanayo inay tahayna waynu garanaynaa. Laakiin khusuuska gaar ahaan xikmadda gaarkee ku sii sugan, ila shareecadoo dhan baa tacabud ahe oo laynagu addoonsaday raacitaankeede, laakiin xikmadda gaarkee ku sugan cadadka mucayanka ee rakacaadka Iyo sujuudaha tiradooda iyo rukuucda tiradeeda yacni waxa weeye ma garanayno, laakiin xikma inay ku jirtaa waa qadci. Lama odhanayo xikmadu waa ka madhan tahay. Wa rubbama yucwizuna iطilaacu lakinahu laysa lahu imtinaacu. Alfiyada usuulka waa ka ku odhanaya saaxibu almaraaqi Cabdullahi ibnu Alxaaji Ibraahim, waa ka odhanaya waxaa laga yaabaa xikmadda inay ina seegto daalacasho aynu daalacanno oo aynu garannaa inay ina seegtaa laga yaabaa, aynu xikmaddii garan weyno. Laakiin macnaheedu ma aha markaynu garan weyno weynay jirin ma aha. Wa rubbamaa yucwizuna iطilaacu lakinahu laysa lahu imtinaacu. Markaa saas aawadeed yacni xikma waa ku jiraan, xikmadda ku jirtana inay inaga qarsoonaataa kama dhalanayso inayna jirin, ee waa in la rumeeyaa xikma inay ku jirto. Wax kastuu Ilaahay sharciyaynayo iyo wax kastuu samaynayana bixikma ayuu ku sameeyey, bixikma ayuu ku sharciyeeyey. Laakiin yacni xikmaddu inay naga qarsoonaato ashyaada qaarkood ayaa markaa dhici karta. Marka halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.